Jazaaka Allahu khayran sheekhana, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 19aad, sheekh, waxaa iga khaldan rukuucda, mar walbana waa la ii saxaa, aniguna si kastaba waan yeelay, waan sixi waaye. Salaadu sidaas ma iga ansaxaysaa?
Rukuucdu waxay ka mid tahay tiirarka salaaday ka mid tahay. Marka aada rukuucaysana waxaa jira qaab loo rukuuco oo in ruuxu uu sinta iyo dhabarka iyo qadaadka inuu simo. Xadiidka Baraa ibnu Caazib Bayhaqi ku soo saaray wuxuu leeyahay idaa rakaca basata dahrahu, nebigu markuu rukuuco dhabarkuu fidin jiray nebigu sal alay wasalam. Xadiidka Ibn Maaja iyo keyrkii soo saaray min xadiidi Waabisat bn Macbad wuxuu leeyahay rasuulkaan arkay sal alay wasalam oo tukanaya, fakana idaa rakaca sawaa dahrahu, markuu rukuuco nebigu dhabarkuu simi jiray sal alay wasalam, xataa low suba calayhi almaau lastaqara, dhabarku siduu u siman yahay haddii biyo lagu shubo biyuhu mayna ka daateen, yani siduu dhabarkiisu u siman yahay. Xadiidkaasi duruqdiisu waa wada daciif, laakiin Sheekh Albaani wuxuu leeyahay bimajmuuci turuqihi wuu saxiix ku yahay. Waxaa kaloo tilmaamaya Abu Saciid Abu Xumaydin Asaacidi markuu tilmaamayay nebiga salaadii sal alay wasalam wuxuu yidhi kaana laa yasubu ra'sahu walaa yuqnic. Nebigu sal alay wasalam madaxiisa markuu rukuucsan yahay korna uma taagi jirin, hoosna uma foorarin jirin, wuxuu la simi jiray dhabarka. Saas way macnaha. Marka midda uu walaalku ka sheeganayo waa midda iyada ah. Almuhim, dadka intooda badanna way ka khaldantaa. Haddii laguu saxana waa laga yaaba xataa inaad mar kaleeto haddana khalado, maxaa yeele wuxuu ruuxu arkaya ma aha, wuxuu arkaya ma aha. Almuhim waxa weeye waa in dhabarka la simo, qadaadka ilaa sinta markaad rukuucayso waa midda loo baahan yahay, laakiin kolba haddana inta karaankaaga baad mukallaf ku tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusaxaa. Dadaal, wixii aad kari weydana mukallaf kuma tihi, salaadu waa asaxaysaa insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 20aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay qof in badan caasiyey Alle, sidaan aaminsanahay salaad badan iyo soom badan baa iga tegey si kas ah. Alxamdu lilaah, ugu dambeyn Alle waan uga toobad keenay, laakiin weli salaadaha waan ka tagtagaa, maxaan sameeyaa?
Dembi kasta uu addoonku galo haddii uu ka toobad keeno Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobaddiisa waa aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Adigu uun muxuu ahaayey khaladka ha ku tegin, ha ku madax adeygin, soo noqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu dhaafaya. Laakiin towbadda dunuubta lagu dhaafaayo shuruud bay leedahay. Shuruuddeedana waxaa ka mid ah inaad dembiga joojiso, ka go'do, inaad ka qoomooto dembigaad samaysay, wixii aad hadlaysay inaad hagaajiso. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, waa inaad hagaajiso wixii aad hadlaysay. Ninkan marka wuxuu leeyahay dembiye badan baan galay, soo badan baan dayacay, salaadaan dayacay, waa ka toobad keenay, weli laakiin salaaddii gelabgelab baan ku ahay, marmarka qaarkood waa ka tegtegay. Aaway toobaddii marka? Haddaabaad weli salaaddiiba aadan hagaajinin oo weliba salaaddii aad ka tegtegayso, aadna leedahay waan ka toobad keenay, toobaddii aaway? Haddaad ka toobad keentay waad sixi lahayd wixii horey kaaga khaldamay. Salaad dambada maad hadlayseen, soon maada ka tagteen, wixii waad hagaajin lahayd. Haddaadan hagaajinin waxaa muuqata toobaddaadii ma saxsana. Sidaas daraaddeed toobaddaadii ku noqo, toobad saxa la imow, wixii aad hadlaysayna hagaaji, Ilaahay cibaadaadkiisana iyo waajibaadka diintana toosi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 21aad, assalaamu calaykum, Allah ku xifdiyo sheekh. Waxaan joogaa Canada, waxaan qabaa xaas faamilkaygu aysan raalli ka ahayn. Waxay i dhahaan xaaskaaga fur, anna waxaan dhahaa waan furay, mana furin. Diintu maxay ka qabtaa anoo xaaskayga aan furin inaan dhaho waan furay, sidaasna ma iga furmaysaa?
Hadduu ninku yidhaahdo xaaskiisa waan furay isagoon furin, Laba mid waayo: inuu hadalkaa ula jeedo inshaa oo macnuhu yahay haddaan furay, marka way furmaysaa. Inshaa baa la yidhaha, waa hadal hadda uu bilaabayo, waa go'aan hadda uu qaatay oo hadda uu bilaabayo. Waan furay waxay noqotaa war oo macnaha horaan u furay oo uu ka warramayo furitaan horey uga dhacay, khabar baa la yidhahda. Markaa hadduu sidaa yahay oo uu leeyahay horaan u furay, macnahaasuu ka wado, markaasi xaaskiisii oo uusan furin hadduu khabar ahaan iyo war ahaan u sheego inuu horay u furay oo kale, hadalku waa been, waa khabar been ah, laakiin furitaankii ma dhacaya mise ma dhacayo? Su-aasha ninkani sidaasay u egtay. Waa nin reerkii waxbuu isqabadsiin leeyahay, imaaqaan wuxuu ka baqaya. Marka masaladaasi waa masale khilaafiya. Fuqahada qaar waxay leeyihiin xataa khabar ahaanba ha ugu dhawaaqee way furmaysaa. Qaarna waxay leeyihiin, waa madhabka axnaafta iyo shaaficiyade, waxay leeyihiin yaqacu qadaa'an laa diyaana, diin ahaan ka furmi mayso oo waa xaaskiisii fi lbaatin. Laakiin haddii maxkamad ay tagto oo arrintu maxkamad ay tagto oo xaakim iyo qaadi u tagto, way furmi, oo hadalkiisaa ka soo baxay buu u qabanoo qaadi ahaan iyo maxkamad ahaan way ka furmi. Laakiin asaga ahaan, isagiiyo rabbigii dhexdiisa iyo baatin ahaan iyo xaqiiqa ahaantaa hoose xaaskii ka furmi maysay leeyihin. Maxaa yeele waxaa kala duwan khabarka iyo inshaaga. Yacni siiqooyinka iyo hadallada wax lagu furo, furitaanku waa inuu yahay, waa inuu inshaa yahay, waxaad bilaabaysa waa inuu yahay, khabar inuusan ahayn waay. Laakiin khabarku waa been, waa run, waa been buu noqdaa. Saas daraaddeed wax kuma furmaan bay leeyihin. Laakiin hadday maxkamad tagto, qaadigu hadalkaa wuu qaban karaayo furiin markaa wuu ka dhigi karaa. Macnahaasay ka wadaan markay leeyihiin yaqacu qadaa'an laa diyaanatan, macnahaasay ka wadaan. Wallahu aclam.